Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinay Ifraax aheyd. Saa aragtaan, maanta waxaa rabaa in aan routine yar niila wadaago. Soo marka waxaan leeyahay 300 sida ii gaarsiiseen aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Labadaa maalimood channelkeyga waa ka maqnaa, waa xanuunsanaa, lugaa liiga qabtay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta markaa muuqaalkan aan soo duubayay saakay, sida hore waa dhaamay, alxamdulilah. Fahanteen yaa shaydaan uunba xanuunsanin, bini aadamku iska xanuunsadaan. Soo markaa waa jeclaa in aan soo dabaaldego, in anoo faraxsan aan kasoo muuqdo channelkeyga, laakiin way noqon weysay. Yaa bini aadamka maaragteen waa iska daciif, marka meel yar lagaa qabto waxyaalo badan aa sameyn rabta ma awoodi kartid, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, hadda sida hore waa dhaamaa. That's why aan iga maqnaa. Saakay Muuse weekendiga iska aheyd, xaafadda la wada joogay. Soo marka wuxuu dhahay waa inaa aan dee hoosha kula qabtaa ina keen camal. Qorshahayga muusan ahayn xitaa saaka inaa keligii video duubo, waayo ma awoodinba, ma awoodi karin. Wax soo ma jiro oo ii sheego dee culeys uu kaa saaran yahay. Alxamdulilah, xanuunka sida hore waa karoonahay, laakiin culeysa iga saarnaa. Marka wuxuu dhahay anaa ku saacideynayo. Waxaa dhahe isaacideysid muxumee, canjeera la dubayaa, waa quraac oo morning ah. Soo marka canjeeradana ma dubi kartidaa dhehe, anaa rabtaa inaa canjeerada igu dubtid miyaa? Marka maadaama aa xanuunsanaa, jikada wasaqa iska aheyd xalay, inta karaankiisa ah wuu isaacideynaya, laakiin sida adiga wax u qabsanaysid qof bini aadan oo u qabanayo malahan, ma fahanteen? Siiba ragga uguma jirto. Hadday wax kuu qabanayaan xitaa waxaasiiti si fiican calashaan ma u qabanayaan oo hooshiisan garanaynin miya? Waa aniga waa garan waaye, fahmaysaan? Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, laakiin aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Maalimaha aan xanuunsanayo waa qofka keliya u baxsanayo oo cuntada noo sameynayo oo wax walba noo sameynayo, ma fahmaysaan? Laakiin hadda sida hore waa dhaamaa. Waxaa taaganahay bal canjeerada anaa dubaayey, meeshaas yarta alaabta taalo oo xalay lagu casheeyey bal naga dhaq. Wallaahi jikadeyda inaa xanuunsanaha mooyaane ma jecli habeenka kuukarka wasaq inaa ka seexdo, alaab wasaqo ii taalana inaa ka seexdo ma jecli. Meeshaana canjeero ku dubayaa, asaga kaamirada ii haayo. Sida aragtaan, canjeeradaas quruxda badanaa kasoo tuuray, boorash iyo ukun iyo waxaa ka sameeyey burka qamadiga ah aa ka sameeyey, ma fahanteen? Iyo haruurka shiidanaa ka sameeyey. Soo markaa idinkana waxaa rajeynayaa canjeerada inaa ukun iskaaga dartaan, boorash ku darsataan, waxa gurigaada yaalo ku darso canjeerada, si qurux badanay kugu soo baxeysaa sida aragtid, ma fahanteen? Saliidaa ku cuni kartaa, maraqaa ku cuni kartaa. Ani waxaa rabaa inaa fuul aa sameeyo. Markaa sidaas quruxda badan canjeerada iigu soo babaxuusa, kaal iska aragaa kuugu dhehee. Subaxdana way fiican tahay in canjeero la iskaaga quraacdo, soo maahan? Anaga hadda Soomaalinaane subaxdii aroorta maka maarano canjeero, maaqaan sababta waxay tahay. Muuse meeshaan alaabuu dhaqooyaa, waa u sheekeynoyaa, yaa kugu dhahay sheekada adduunka. Aniga asaga yaa marka xaafadda la wada joogo uusan banaanka aad aadaynin oo kale ama marka xanuunsan oo kale, sheekada adduunka kugu dhahay waa la wada sheekeysanaa. Ilaahay ii diisto. Walaa marka qurbo la joogo in la isa saacideeyo way fiicantahay, siiba qoyska isqabo. Waxaa fiican inay garab isa siiyaan, ay isa saacideeyaan. Ayagaa walaal isku eh, ayagaa asxaab isku eh, ayagaa ehel isku eh, wax walba ayagaa isku eh, soo ma ahan? Marka wiil walba oo channelkeyga ku xiran waxaan leeyahay, haddaa reer leedahay, reerkaada saacideey, ha ka faanin, isla weyne iyo kibir yuusan ku gelin. Number one ha ku ahaato qoftaada, ma fahantay? Si adigana number one kaaga dhigto nolosheeda. Sida aragtaan, alaab yar leeba taala, alaab badan maba aalinba. Labadaas saxan oo xalay oo shawaarmo iyo aan ku cunnay iyo labadaas koobo oo caano iyo waxaasiita lagu cabay iyo digsigan. Digsigana waa digsigii oo ii sheeg qadada cashaa ku jirtay. Soo marka cashada yareeda Salmaan aan siiyey, maadaama wiilkeyga oo cashada shawaarmada ee kasoo daahda, laakiin shawaarmadiisa u taalaa, wuu ku quraacan doonaa, fahanteen? Wuu ka seexda xalay, hurdaa qabatay, wuu sugi waayey intuu uu Muuse uu ku maqnaa. Soo marka anigana waxaa siiyey bariis iyo chicken aa siiyey, ma fahanteen? Ilmaha yarkaa ma sugi karaan casho banaanka laga keenayo, guriga waxaa yaala marka in la siiyaa wanaagsan. Soo marka laba xaboo yaanyo ah aa dabka soo saaray. Hadda waa laba xaboo yaanyo ah, way soo bislaatay. Daasadan weyn oo fuulka ah aa korka ugu soo daray.
Fuul iyo canjeero inaa cunaa u xiisna. Wallaahi fuulkaasuu u macaan yahay le. Ani horta fuulka waaba ka dambeeyaabo. Soomaaliya markaa joogay waxaa isticmaali jiray daasad ay ku qoran tahay faasuuliyad. Soo marka kan waxaa ku sawiran doora ku sawiran faasuuliyadan, ma fahanteen? Wax ka macaan malahan canjeero iyo fuul. Bismillah, haddaa isku heshida kugu dhahay iyo shaah cadees ah, quraacdaasiitay ku fadhidaa. Jikadii saaxiibkeyga Allaha ii daayay sidaanoo kasoo saaray. Meeshii aa arkaysiina kugu dhahay quruxdaasoo kasoo saaray. Anigana canjeeradiyaa kariyey, shaahiyaa kariyey, maraqiyaa kariyey, ma fahanteen? Gacmaha la yara wada jiray wax ku gooyaan. Qofka hadduu xanuunsan yahayna, gabdhaha siiba gabdhaha waxaa leeyahay, haddaa xanuunsantaha abaaya ha iska lifin, ma fahante? Waa inuu qofkaada ku saacideeya. Hadduu ku saacideynayninna, banaankaas cuntaha kasoo cuno. Naftaada ha kalifin, ma fahante? Yaa naftaada number one ka dhigo, naftaada mar walba horumari. Hadduu ku saacideynayo kalaha waxaa awoodidoo kale la qabo haddaa xanuunsan tahay, haddii kalena asaga ha kuu qabto, ma fahante? Marka aniga saaxiibkeyga horta marka Muuse wuxuu ka adag yahay suugo iyo baasto iyo shaah iyo anduumi iyo ukun sida loo karaya bis. Canjeero ma yaqaano, howlahaas waaweyn ma kasaay, ma fahanteen? Iyo bariiska iyo waxaas ma yaqaano, laakiin waa jeclahay mar walba inaa baro, waayo baby-ya imaan karo, soo maahan, oo nagu soo biiri karo. Marka waxaa rabaa inaa dhaho canjeeraa rabaa liisoo duba camal ma jirto ya. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam bo xaaskiisa wuu saacideyn jiray, ma fahanteen? Garab wuu siin jiray, wax laga faana ma ahan. Waxaa jiro rag dhahaayo, "Aniga maa howl qabanaayo, aniga miyaa sidaan yeelaayo?" Waxaaseyta waxaabaa kibir. Kibirkana Ilaahay u sugnaaday. Bini aadan inuu kibro looguma talagelin totally-ba. Soo marka saa aragtaan, shawaarmadii Salmaan wuxuu dhahay, "Ani shawaarmadeeda xalay hooya aa ka seexday aa u baahanahay." Shawaarmadiisa usoo qandiciyay, meesha u saaray. Soo marka anagana waa kana quraacdeena saana usoo waxeysanay. Meeshaan niitiyaa rabaa inaa musalsalkii Jihaan Alboora ah ku daawado, ma fahantee? Musalsalkaas soo iiga gadan yahay le, ma maleysan kartiin wallaahi. Sabti ka sabtiya lasoo daayaaye, waa sugaa aniga dhanaa kugu dhahay. Marka Khamiis la gaaro, farxadda adduunka, ilaahu maa sabti la gaaro, ilaahu maa sabti la gaaro aa ku jiraa, ma fahanteen? Muuqaalka intaa ka heshaan like gareeya, share gareeya. Sida quruxda badan aa ii gaarsiisay 300-na aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Videoganita waxaan leeyahay, videoga xiga intaa ku kulmeena insha Allah biidn Illah. Waxaan iiga sii tagaa saasii nabadgelya. Bye bye.